Saxaafadeed ka soo baxay xafiiska afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu sheegay fadhigii 28aad ee shirka golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, uu wehelinayana madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi, inuu maanta ka qabsoomay qasriga madaxtooyada Somaliland. War-saxaafadeedku wuxuu sheegay qodobada maanta laga wada hadlay fadhigii 28aad inay ka mid ahaayeen: 1, warbixinta amniga iyo xasiloonida dalka. Waxaa ka warbixiyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Mudane Cabdalla Maxamed Carab. Wasiirku waxau golaha u sheegay in guud ahaanba amniga lixda gobol ee dalku uu sugan yahay, islamarkaana aanay jirin wax qalalaasa ama xasilooni darro ah marka laga reebo faldembiyeedyada maalinla ah ee ka dhex dhaca bulshada. Qodobka labaad, warbixinta dhaqaalaha dalka. Waxaa ka warbixiyey wasiirka maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdilaahi Xasan Aadan. Wasiirku waxa uu sheegay in dadaal badan oo ay wasaaraddu gelisay kadib ay howlaha ururinta qaranku u socdaan sidii loogu talagalay. Wasiirku waxa uu golaha u sheegay xagga maaraynta iyo maamulka deeqaha dibadda, wasaaraddu iyadoo ka duulaysa wanaajinta xidhiidhka qaadhaan-bixiyayaasha waxay xoojisay aqoonta shaqaalaha xafiiska xisaabaadka deeqaha dibadda, External Assistance Fiduciary Section. Wasiirku waxa uu sheegay inay wasaaraddu ku guulaysatay xoojinta xidhiidhka iyo la macaamilka Baanka Adduunka. Sidoo kale wasaaraddu waxa ay diyaarisay, ayuu yihi wasiirku, jadwalka diyaarinta miisaaniyadda 2026-ka iyo dhammaan warbixinada saldhigga oo ah diyaarinteeda. Qodobka saddexaad, warbixinta guddiga heer qaran ee gurmadka abaaraha. Waxaa ka warbixiyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha guddiga gurmadka abaaraha Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi, isaga oo sheegay in guddi ahaan ay maanta yeesheen kulankoodii koowaad. Kulankaasi waxaa guddiga heer qaran kaga arrinsadeen iskudubaridka iyo gaadhsiinta gargaarka degdega ah sida biyaha, cuntada iyo daawooyinka bulshada reer Somaliland ee abaaruhu ay ku tabaaloobeen. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa kale uu golaha u sheegay in kulankaasi xubnaha guddigu ay kaga wada hadleen dhamaystirka qaab dhismeedka guddiga heer qaran ee gurmadka abaaraha, samaynta guddiyada gurmadka abaaraha ee heer gobol iyo heer degmo ee gobollada dalka oo dhan, iyo la socodka xogaha maalinla ah ee xaaladaha abaaraha dalka oo dhan. Guddigu waxay baaq iyo qaylo dhaanba beesha caalamka u gudbiyeen sida UN-ta iyo wadamada saaxiibka laha Somaliland. Qodobka afraad, xeerka adeega kaalmo sharci, legal aidka, qaybinta labaad. Waxaa si wada jira uga warbixiyey wasiirka wasaaradda cadaaladda Mudane Yuunus Axmed Yuunus iyo garyaqaanka guud ee xukuumadda Mudane Cali Baashe Maxamed. Wasiir Yunis wuxuu golaha u sheegay in qabyo qoraalka mashruucan ay wasaaraddu gelisay dadaal badan, maadaama uu kor u qaadayo helitaanka cadaaladda ee muwaadiniinta. Dhinaca kale, wasiirku wuxuu hoosta ka xariiqay in adeega kaalmo sharci uu ka mid yahay ballanqaadyada ay xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad u samaysay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland xilligii ololaha. Wasiirka cadaaladdu waxa uu sheegay in xeerkan ay saldhig u yihiin mabaadi'da shanta ah ee kala ah shareecada Islaamka, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 28aad faqradiisa saddexaad, heshiisyada caalamiga ah ee daryeelka sharci ee dadka nugul, ilaalinta iyo dhowridda xuquuqda bini'aadamka, ixtiraamka iyo ku dhaqanka sharciga. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu xubnaha golaha wasiirada faray in wasaarad walba ay soo gudbiso waxqabadkeeda 6dii bilood ee ayna dhaafay, isagoo madaxweynuhu wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha ku bogaadiyey soo gudbinta waxqabadkeedii 6dii bilood. Allah mahadle. Saxaafadeedkan waxaa ku saxiixnaa Xuseen Aadan Ciga Dayr, afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.